Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. This is Xafsa Muuse Nuux, aka Faaduma Cali, Xafsa Media, oo idin salaamaysa oo markasta idin iyadoo idin xiiso qabta idinku soo booqata baraha ay ku leedahay bulshada, sida bartayda YouTube-ka Xafsa Media, sida bartayda Facebooka Faaduma Cali, sida bartayda Snapchatka Xafsa 12. Waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux oo idin jecel oo mar kale idin salaamaya, idinku salaamaya salaanta Islaamka, taxiyata mubaarakata min cindi illaah. Salaantu Ilaahay dhahay isku salaamo oo Rasuulkana dhahay sal Allahu calayhi wasalam dhexdiina ku faafiya. Waxaan rabaa marka inaa maanta insha Allah aan idin dhaho dadkii sugayay Siham Oil, Siham Oil waa imaaday. Distributorka North America waa Xafsa ama Faadimo Cali, aka sidaa u taqaanid hadba lasoo xiriir. Waxaad iga helaysaa bartayda, barahayga aan ku leeyahay baraha bulshada aan ka isticmaalay, sida Facebookayga. Haddaa Messengerka message iga soo dirto, I will reach you out. Haddaa iisoo dirtid, Ilaahay kuma samadiido, Snapchatkayga fariin, I will reach you out. Haddaad YouTube-ka commentiga xataa aad iigu soo dirto, I will reach you out. Waxaan idin leeyahay Siham Oil waxay u tahay waa saliid unique ah, ultralight ah, non greasy ah, timaha iyo garkaba aad marsan kartid, smooth ah, frizz-ka timahaaga ka ilaalinaysa, conditionka iyo dry, sida conditioner adoo timahaaga ku dhaqay camal ah, sidii waxa waaye adoo conditioner timahaaga ku dhaqay ah. Siham Oil waxa waaye dryness-ka timaha ka ilaalinaysaa, timaha endigooda. Waxay timaha control garaynaysaa timaha volume weightkooda ama timaha cufnaantooda iyo culayskooda, because timahaaga hadday too thin noqdaan, they're not gonna be beautiful, timo qurux badan ma noqonayaan. Waxay kaloo hagaajinaysaa, it's gonna protect hair from humidity-ga timaha ka ilaalinaysaa. Waxay ka ilaalinaysaa timaha humidity-ga ama heerkulka damageka ama khasaaradu timaha u geysto. Waxay kaloo timaha ay caawinaysaa koriimada timahay caawinaysaa. Timaha waxay uga tegaysaa clean, nadaafaday siinaysaa, jileecay siinaysaa, silkiness ay siinaysaa. Usually Soomaalida waa ugu yaryihiin dadka timahooda silkiga yihiin, so it's gonna give silk to your hair. Ingredientsiga, waxyaabaha laga sameeyey, waxaa ka arki kartaa bottleka. Waxaan leeyahay saliidan waxyaabaha organic waaye, number one growth oil waaye. Kow, marka ugu horeysa Siham Beauty Product, saliidan organic waaye, growth waxa waaye saliid kori timaha korisa waaye. Garka waxa waaye dadka garka foosha xun, garka xataa oo maarata garku hahalaysan yahay, ama dadka markay xoogaa dee waqtigii meelajka uu naga daba yimaado, waa aragteen timihii, garkii, wixii dhan way xumaanayaan. Qofkii rabay inuu haybadiisii garkiisa soo cesho, xataa hadduu marsado wuxuu uga dhigayaan xaajiyadda. Waxaan ku iri saas bay iyo ciyaalkuba kugu hayn, haddii kale wax ku durduraayo oo ma aragtay inaad markasta xiirtida ay noqonayso. For nourishing in gentleman, waxay timaha siinaysaa nourishment iyo nafaqay siinaysaa iyo waxay ka dhigaysaa timaha gentle. Waa saliid cusub, Siham Oil. North America distributorkeeda ama qofka representativekeeda waa anigoo ah Faadimo Cali, aka Xafsa Muuse Nuux, aad taqaaniin YouTube-kayga, Facebookkayga, maxaa la dhihi jiray, bartayda aan ku leeyahay Snapchatka. Aad iyo aadaan idin salaamayaa dadka Soomaalida oon aadka u jecelahay. Waxaa idin leeyahay waqtigaa joogtaanba ha idiin wacnaado. Habeen hadday tahay ku wacnaado, maalin hadday tahay ku wacnaado, galab hadday tahay ku wacnaato, waqtigaa tahayba wanaagsan ha ku wacnaado. Thank you so much for watching me and giving me this chance.